Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaado idinleh kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii Xayaat Cooking and Beauty. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, insha Allah, cabitaan, cabitaankaasoo aad u wanaagsan, maasha Allah, waana ka heleysaan sida aan filaayo biidnillaah. Cabitaankan caruurta ayaad u sameyneysaa, insha Allah. Caruurta ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Dadka waaweynna way sameysan karaan, laakiin specially caruurta maadaama ay soo korayaan, waa inaad yacni cabitaankan u sameysid, maasha Allah. Koriimadooda ayuu qeyb weyn ka qaadanayaa. Marka halkan ice cream ayaan ku haystaa, axibail kiraam, ama jalaato oo strawberry iyo vanilla ah. Waxaan kaloo haystaa dhowr xabo buskud ah, sida aad u jeedaan. Adiga ayu buskud waad isticmaaleysaa oo aad haysatid, insha Allah, nooc walbuu yahay. Waxaan kaloo haystaa coconut cream, sida aad u jeedaan, waa qumbaha creamka ah. Waxaan kaloo haystaa yogurt oo vanilla ah oo flavor leh. Soo marka intaa ayaan isku dardarayaa, walaalahayga qaaliga ah. Ila socod wanaagsan sida ay yacni kusoo bixi doonaan biidnillaah. Waxaan rajeynayaa markaa caruurtaada u sameysid inay aada uga heli doonaan, insha Allah. Ice creamka maadaama yacni uu qabow yahay, wax yar ayaad yacni u dhigeysaa. Markaa juice ka shiidid, isagoo qabow ma siineysid. Wax yar ayaad yacni uu yaalayaa. Markuu yacni qandac noqdo ayaad cabitaanka siineysaa. Hadduu qabow saa-id ahaynna waad siin kartaa, insha Allah, uu saa-id u qaboobeen. Marka hadda mashiinkii ayaan soo qaatay, waxaana ku shubayaa ee mukawinaadkii aan shiidi lahaa, insha Allah. Waxaa hadda yacni ku shubaaya yogurtkii waaye. Buskudkii waan kusoo riday, mar hore ayaan buskudkii kusoo ritay, haddana yogurtkii ayaan ku shubaayay. Waxaan kaloo ku shubayaa caanihii, cafwan, waxaan ku shubayaa coconut cream, creamkii qumbaha ahaa ayaan ku shubayaa, sida aad aragtaan. Waa coconut creamkii aan idin tusaayay. Marka asxaabteeda, waan isku soo wada darayaa, alaabihii oo dhan ayaan isku soo wada darayaa, insha Allah. Wax sonkor ahna laguma daraayo, sida iila socda biidnillaah. Haddii aad malab haysatid, malab yar ugu dar, insha Allah, hana ku badinin. Caruurta malabka badanna iskama xajin karaan, insha Allah. Teeda kale, ilmaha markuu 1 sano ka weyn yahay ayaa malabka la siin karaa. 1 sano wixii ka yar malab lama siin kara, insha Allah, asxaabteeda, sida uu ogaada biidnillaah. Marka waan isku soo wada dardarayaa, ila socda, insha Allah. Siduu kusoo baxana waad ila arkeysaan. Marka haddana waxaa yacni ii dhiman ice creamkii ama jalaatadii ayaan ku darayaa. Waa ugu dambeyntii, wixii kale dhan waan isku soo wada daray, sida aad arkayseen. Jalaatadii ayaa ugu dambeysa, hadda ayaana ku darayaa, sida aad u jeediin, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, sonkor kuma darin, mana ku daraayo. Ila socda, insha Allah. Waana isku shiidi doonaa alaabtan markaan yacni isku dardarka aan dhameeyo, insha Allah. Aad ayuu u macaan badan yahay cabitaankan, caruurta aad ayuu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Calcium ayuu leeyahay iyo vitamins, maasha Allah, soo tijaabiya, asxaabteeda. Haddana mashiinkii ayaan daarayaa biidnillaah, waana ridqayaa ama waan shiidayaa, sida hadba u taqaanid, maasha Allah. Markii aan shiida kadibna siduu kusoo baxo ilaa arka biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana koobabkii ayaan ku shushubayaa cabitaankii markii aan soo shiiday, sida aad arkaysaan, maasha Allah. Cabitaanka rasiin waaye ama yacni wax biyo ah kuma darin. Asxaabteyda qaaliga ah, cabitaanka waa soo dhameeyey, waana soo shiiday, sida aad aragtaan. Koobabkii ayaan kusoo shushubay, maasha Allah. Jalaato ayaan kasoo saaranay kor oo yacni sharaxaad ahaan, maasha Allah. Marka cabitaankan ilmaha yacni waqtigaa u sameynaysid wuxuu aada ugu wanaagsan yahay xilliga yacni barqadii ah ee u dhexeysa quraacda iyo qadada, maasha Allah. Xilligaa haddaa u sameysid aad ayay ugu wanaagsan tahay, yacni waqti walbana adiga waa u sameyn kartaa, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa ilmihiina u sameyn doontaan, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fideoga maanta ee ku saabsanaa cabitaanka, maasha Allah. Soo tijaabiya.
Ilmihiinana u sameeya insha Allah, isbedel ayaa ka arki doontaan. Mar walba waxaan jeclahay yacni wixii wanaagsan in aan idinla share gareeyo insha Allah, oo yacni aniga isbedel aan kasoo arkay. Marka walaalahayga, haddaa igu cusub tahay, haddaa i daawanaysid, please nagu soo biir, subscribe samee insha Allah. Haddii aad ka heshana asxaabtaada la wadaag, like-tana taabo insha Allah. Haddana waxaa idinku dhaafayaa intaa mar kale kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.